Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaanu eegi doonaa khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta salaadii Jimcaha masaajidka madaxtooyada uu ka jeediyey iyo waxaa macnihii Laasacaanood uu ka yiri madaxweynaha Soomaaliya. Khudbaddiisii ayaanu eegi doonaa. Waxaa stuudiyaha si toosa hadda inoogu jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed oo aad garanaysaan. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Maxaan ka baran karnaa khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan Laascaanood?
Aadanow, horta waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhan, waa salaamayaa daljoog, qurba joog iyo kuwa ku hadla afka mayga iyo kuwa maxaatiriga, intaba waa salaamaya.
Soo dhowow, telefoonkana u dhowow. Sheekh Qaasim, maxaan ka baran karnaa khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya maanta uu jeediyey Laasacaanood ee duqeyn baa ka socota? Macnihii maxaan ka baran karnaa?
Hadda madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadiisii maanta iyo khudbooyinkii hore iyo meelaha munaasibka ah aan ahayn, weliba waxaan ku darayaa maanta meelaha munaasibka aan ahayn ee khudbooyinka uu ka jeediyo. Waayo, ninka markuu madaxweyne federaal yahay waxaa loogu baahan yahay in saxaafadda hor imaado, khudbaduu jeediyo, su'aalo la weydiiyo, dadka waxay tabanayaan ama ummadda shacaartooda meeluu dareemayo inuu tagay ahayd, sida asigana loo dareensiiyo ummadda Soomaaliyeed, qurba joog, daljoog, daljire, intaba in dareenkooda ay tusaan weriyaasha ay ka mid yihiin saxaafadda madaxa bannaan. Laakiin hase yeeshee madaxweynuhu waxyaabaha oo dastuurina aan ahayn oo uu ku dhaqmo, oo lama dhahayo masaajidka wax ka kheyr badan ma leh, laakiin masaajidka politicalka uu kaga hadlayo masaajidka dhexdeeda horta madaxweynaha uu ku qaldan yahay. Hadduu laakiin asiga khudbada aqrinayo masaajidka, khudbadiisa qoraal ahaan asiga uu aqrin lahaa wuu ku darsan karaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda asoo la hadlayo masaajidka oo shuhada la yidhahdo, Masjid Shuhadaa, madaxtooyada inuu mar walba khudbadiisa uu ku soo laabo, sidaan aan loo weydiisan su'aalo, sidaan asiga loo oran madaxweynuhu su'aal baan weydiinaynaa loo dhihin. Waa la og yahay saxaafaddu looma oggolaanayo, waa masjid, masjidkana adduunyada loogama doodo. Marka khudbooyinka horta meeshuu ku bixinayo brotocool ahaan madaxweynuhu uu ku qaldan yahay. Taa horta waa inaan ogaanaa oo taa waxay noqonaysaa kalimatulxaqi yuriidu bihi lbaatil. Masaajidka meel ka wanaagsan ma jiro, meel wax loogu doodo fiican ma jirto, laakiin masaajidka dhexdeeda hadalkuu ku soo tabinayo asigoo madaxweyne federaal yahay in su'aalo la weydiiyo uu mudnaa, haddana masaajidka inuu la dhex galo, dabadeedna hadalo oo qalafsan ama sax ahayn inuu meesha ku yidhaahdo, horta taas waa ku eedaynaya madaxweynaha federaalka. Waa midda ugu horeysa eedaha uu galayay ka mid tahay.
Waay, madaxweynaha qadiyadda Laasacaanood si toos muu u abbaaray mise wuu ka jees jeestay ra'yigaaga?
Aadana waa khudbadii labaad oo Laascaanood ama tan saddexaad masaajidka dhexdiisa uu ku soo khudbaynayo oo haddana uu ka jeejeesanayo. Khudbadan khudbadii ka horeysa wuxuu yidhi laba erey oo qalafsan buu yidhi, oo ah inuu yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland, lagama filanayn ereygaas. Waxaa kalaa wehliyey hadda heshiiya, haddaad heshiin weysaan qabuuraha dushoodaad ku heshiinaysaan, oo ah waad islaynaysaan, markaad kala xoog badisaanaad heshiinaysaan, oo qalad ku ahayd madaxweyne. Ileen Qur'aanku wuxuu leeyahay wain daa'ifataani min almu'miniina qtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba koox muslimiin ah hadday dagaalamaan oo mu'miniin ah, fa aslixuu, ficlulamar weeye, isla markii dhexgala. Fa in bagad ixdaahuma, dhexgalka labadooda mid hadday diiddo in la dhexgalo, dhexdhexaad ay diiddo, faqaatilu alatii tabqi, war midda dhexdhexaadka diidan qabta oo iskugu taga.
Xataa tafi'a ilaa amri illah. Fa in faa'at, dhexdhexaadka hadday ogolaato, fa aslixuu, marka haddana dhexdhexaadiya. Hadda Somaliland dhexdhexaadnimada waxaa ka mid ahayd in ay ciidankeeda kala dul tagto Laascaanood ay garaacayaan. Way diidan tahay oo waxay leedahay anaa iskaleba, waa dhulkayga, waa dowladdeeday hoos imaadaan, aan sax ahayn, dowlad la doorto ma ahayn. Dowladda Somaliland 91-kii wixii ka dambeeyaa la sameeyey. 2007-dii baa dadkan xoog lagu qabsaday. Taxaaluf lama aha, dhaar kuma gelin, wax kuma darsan, xoog baa lagu qabsaday. Marka maanta in Xasan uu ku daawado aayaddaanaaba u diidaysa oo qur'aaniga ah oo Ilaahay amray, waa aayadda keliya nin mu'min ah in la dilo qur'aanka meelay bannaan tahay ma jirto, ilaa waxaa la baneeyey ninka islaax diida. Yaa ayuha wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Mu'miniintu hadday dagaal dhex maro, dhexdooda nabad deg deg ah dhiga. Nabaddaas dad baa diidi kara, sida hadda Muuse Biixi uu leeyahay ciidanna ma qaadayo, duqeenna ma diidayo, waa nabad diid. Fa in bagad ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqi. Midda kibirsan xoogga adeegsanaysa kulligiina iskugu taga mu'miniinta. Faqaatilu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illah. Amarka Ilaahayna uu ahaa in nabad la qaato, cidda diidan ha laiskugu taga baa layidhi. Fa in faa'at, hadday ogolaato, haddana yaan la fogaynine, fa aslixuu baynahumaa, kadib ha laisku imaado. Arrintaasina dowladda dhexaa awooda, qaramada UN-ka ka sokow, UN-ka wuu awoodaa oo aayaddan wuu ku dhaqmaa UN-ku, laakiin hadda UN ma soo geli karo, Midowga Africa ma soo geli karaan, waayo waxaa ka reebaya sharci dhahaya meeshan dowlad baa ka jirta oo Xasan mas'uul ka ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabay tilaabad oo action wadata deg deg ah inuu qaaday ahayd. Dagaalkan ma dhicin waagii oo gadoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Madoobe guddi deg deg buu soo saaray, sida diinta qabtuu sameeyey. Guddigii waxaa la yidhi ma aadi kartaan, mana dhexgeli kartaan. Laba qof baa iscasishay oo macnaheeda yahay hadda wax shaqaynayn, dowladda aan rabin baa meesha ka socda. Isla waxaa la gudbiyey daraad, waxaa la gudbiyey mushin ku saabsan dagaalka socda aqalka sare. Warqad baa madaxtooyada ka soo baxdaa, la yidhi mushinkaas ma qaadi kartaan, joojiya. Aqalkii hoosena waa laga hor istaagay, aqalka sarena waa laga hor istaagay. Labadoodana cid hor istaagi karta ma jirto ilaa madaxweynaha hor istaagi kara Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya marka waxaa caddeyn ah inaysan rabin dagaalkan inuu istaago, maadaama aqalka hoosena hor istaagtay guddigiisa, aqalka sarena hadda hor istaagtay daraad. Haddana madaxweynaha uu leeyahay khudbadiisuna hore ahayd ilaa aad ka dhammaataan qabuuraad isku salaamaysaan. Maantana uu leeyahay ummaddii midnimada ayaan la jirnaa, oo macnaheeda midnimadu aniga midnimo Soomaaliyeed uma arko. Wuxuu leeyahay midnimada Somaliland wey iyo kuwa diidan ayuu kala qaadayaa. Uu leeyahay kuwa midnimada rabane istaaga, kuwa oo gooni goosadka rabane istaaga. Macnaheeda waxa weeyaan Somalilandna midnimadeeda iyo gooni goosadka kuwa raba qaatimo ah. Saas u hadlay madaxweynaha. Hadduu midnimada la jiro waa inuu qaatimo la jiray ahayd. Dadka maanta calanka loo dilayo, dadka maanta calanka loo gumaadayo, dadka maanta lagu xadgudbayo, kuwa midnimada ogol waa khaatimo, intaba ulama jiro. Waxaa kalaa weheliya khudbada madaxweynaha ku jirta nimanka reer waqooyi sharaf bay nagu leeyihiin buu yidhi, oo xildhibaanadooda kama hadlayaan. Ileen xildhibaanadu metela waqooyigu waa niman Isaaq ah, macnaheedu waa saas. Kama hadli karaan qadiyadda Laascaanood. Markay ka hadli lahaayeen waxay yidhaahdeen midnimada Somaliland hala ilaaliyo. Waatuu leeyahay ra'iisul wasaarihii hore ee xildhibaan hadda ah ee ninka la yidhaahdo Qadar iyo wax magaciisa saas ahaa, ra'iisul wasaarihii hore wuxuu yidhi jamhuuriyadda deriska ah waa in loola tashtaa, maxay ahayd, lagu wargeliyaa jamhuuriyadda deriska ah ama waddanka deriska noolaa ee Somaliland buu yidhi. Baarlamaanka hortiisuu ku yidhi waa in xasaaniyadda laga qaaday ahayd. Haddaan laga qaadin xasaaniyadda, macnaheeda waxa weeyaan jiritaanka Somaliland dad u gaajaysan ogol ayaa dowladda ka mid ah, gaar ahaan madaxweynuhu.
Taasaa looga shakinaya oo in Somaliland inuu go'do uu rabo, because dhibaatada hadda jirta shacabka reer Laascaanood haysta iyo baarlamaanka wax ka socda iyo mushinada la hor istaagaya oo in laga hadla la rabay dagaalka Laascaanood oo baarlamaanka inuu ka hadla rabay, aqalka hoose la hor istaagay, guddigiisa aqalka sare shalay la hor istaagay, iyo Brofesor Ismaaciil Samatar ereyadiisa markaad eegtid aqalka sare oo uu leeyahay reer Qurac baa na haysta, baarlamaanka aqalka sare qabyaalad baa ka jirtuu yidhi cad, anigaba dadkayga waa keensan karaa buu yidhi. Marka meeshu waxaa ka socdo waxyaabo aan loo dulqaadan karin, ummadda Soomaaliyeedna lagu majaxaabanayo ayaa ka socda Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka.
Sheekh Qaasimow, adoo raalliya telefoonka usoo dhawow. Su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Turkiga wuxuu yidhi dhaqaalaha loo ururiyo, laakiin Laascaanood dhaqaalo in loo ururiyo ma uusan sheegin. Maxaa loo qaadan karaa taasi? Sow Laascaanood kama horreyso oo madaxweyne uu u yahay Turkiga?
Hadda in adeerow, khudbada madaxweynuhu iyo khudbada ra'iisul wasaaruhu iyo xafladda loo dhigay xasuuqii ka dhacay Turkiga iyo markuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu, war maxay ku kala duwan yihiin xasuuqa Laascaanood iyo kan Turkiga? Oo macnaheeda tahay nimankaanaaba walaalehen ah maa loo gurmado. Laakiin ra'iisul wasaaruhu abood ma laha, amarna ma bixin karo. Maanta amaradan oo dhan asaa iska lahaa, ileen asigu waa fulintii wasiirkiisa arrimaha gudaha inuu amro waxay ahayd in loo gurmado. Gurmad way yidhaahdeen, way ku dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen dowladaha hay-adaha ha u gurmadaan. Laakiin hase yeeshee waxaa cajiib ah madaxweyne Soomaaliyeed oo dalbanaya $1. Ilaan daraad wuxuu yidhi $1 ha laygu caawiyo. Markuu arkay kadib in dhaqaale xumo ay soo wajahayso, waddanka dhaqaalihiisa hoos u soo dhacayo, dhowr bilood kadib uusan mishaarka bixin karin, dagaalkan uusan wadi karin, oo adduunkana ka hor yimid qaabkuu dagaalka u wada inay tahay qaab qabyaaladaysan, dowladnimo aysan ahayn, hubkii uuna qabateenka lagu adkeeyey, ayaa wuxuu dalbaday laba eray. Wuxuu yidhi mar Soomaaliyey garab isiya, haddana wuxuu kaluu dalbaday Soomaaliyey dal iyo dibid $1 ha laygu caawiyo. Taa macnaheeda waxa weeyaan dhibaato asiga soo wajahday, nin dhibaysan, shacabkiisa dhibaysan, inuu dad sabarsiiyo ama dad raaligeliyo hadda ma ahayn. Madaxweynuhu hadalkiisa iyo ra'iisul wasaaruhu Muuse Biixi ayay raaligelinayaan. Taasina xaq ma ahayn. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu raaligeliyay ahayd meeshuu Muuse raaligelin lahaa. Muusew dadka iska dhaa, iska lay, waxaa rabta ku sameey, diblomaasi ahaan hataa kuuma weerarayno, inaan xabad kuu qaadana iska dhaaf, inaan kaagala hadalna iska dhaaf. Xataa wuxuu yidhi masaajidka dhexdiisa wuxuu ku yidhi xataa erey diblomaasiyadeed kugulama hadli mayne, hooshaada wada wey, dadkaa xoog ku qabso. Saasay u dhigan tahay hadalku.
Muuse Biixi xabad joojinuu ku dhawaaqay shalay toole, salaadiinna waa uu soo diray, maantana dagaalkii wuu socdaa. Maxaa loo qaadan karaa?
Arrintaa waxaa la yidhaahdaa diinta islaamkana qaar ay ka sheegtaa sheekadaas, gaale iyo muslimbu way qabaan. Ereyga waxaa la yidhahdaa alxarbu khidca, dagaalku waa dhagar, waa khiyaano, khiyaanuu ka wadaa, wax kale ma aha. Waa markii 10aad, waa markii 20aad, waa markii 100aad uu leeyahay xabadda waan joojiyey, oo wuxuu soo daadguray ciidan buu soo daadguray, kadibna wuxuu soo duldhigay duleedka magaalada. Taa macnaheedu waa tabaabushaysanaya wey, dadkuu rabaa inuu hurdiisiyo, dabadeedna hal habeen ku habsado, dabadeedna uu yidhaahdo aniga maxaa lagala murmayaaba, anaaba haysta magaaladu. Saa inuu yidhaahduu rabaa. Kaartooyin ayuu dejinayaa, wuxuu samaynayaa, wuxuu fidinayaa intelligensiga ama jaajuusadu magaalada gashanaya, meelaha la duqaynayo, meelaha ay ku sugan yihiin garaadyadu inuu duqeeyo, saasuu rabaa ninkan. Markuu leeyahay xabad joojin baa sameeyey, wuxuu fidinayaa kaartadiisa dagaalka, qaabkii loo qaban lahaa Laascaanood. Mar wuxuu qabsaday 45 saacadood, waa laysla gudbay. Wuxuu qabsaday 72 saacadood, waa laysla gudbay. Asiga xabad joojin markuu leeyahay siduu Laascaanood u qaban lahaa ayuu rabaa, siyaasad noocaasuu wataa.
Aaway doorkii culimada Somaliland?
Culammada Somaliland, Allaha kheyrsiiyo, Shiikh waxaa jira halkan Maraykanka ku noolaan jiray oo xaqa aan ka gabbanayn oo Sheekh Axmed Kaariye in la yidhahdan jecelahay, wuu ka hadlay, runtuunu u sheegay. Laakiin Sheekh Axmed Kaariye waa hal qof. Culammada Somaliland darka ayagoo midaysan baa la rabay inay hadlaan. Ma rabaan inay hadlaan, waayo waxay aaminsan yihiin ayaga naftirkooda oo biilkooda ay ku helaan iyo lacagahooda ay ku helaan. Maxay ahayd? Somalilandernimaday lacag ku helaan, masaajidaday lacag ku helaan, dowladda Somaliland baa biil u qorta. Sideedaba waxaa la yidhahdaa af wax cune xusho. Culammada Somaliland maalintii ayaga lasoo galay hadlayaan maahan. Hadda maanta dan uguma jirto hadalka Laascaanood. Waxaan u gartay anigu culammada qaar way hadleen, laakiin saa lagama rabo. Waxaa la rabay number 1 inay noqdaan, inay dad soo diraan culammadii maanta garaadyada la kulmeen in la yidhaahdo islaax baynannaas ay sameeyaan, qaarkooda ku dhintaan, qaarkooda noolaadaan intay ku jiraan islaaxaas. Laakiin masaajidka khudbadan kusoo darsana, khudbadana markaan hadlayana waxaan leeyahay Muusow joog, maxay ahayd, Laascaanoodayna joog. Qaarkood waxayba yidhaahdeen waaba xaq in culammada qaar waxayba yidhahdeen Laascaanood in loola dagaal waaba xaq, qaaraa yidhi oo aan dhegaystay. Marka culummadaasina laba mid bay noqonaysaa: inay ka baqayaan militariga, ninka oo kalitaliska ah oo xoogga iskaga darsaday labada sano oo aqalka sare iyo nin la yidhaahdo Saleeman Gaal la yidhaahdo qabiilka ku haysta oo baarlamaanka gudaheeda uu leeyahay lagama hadlaya Laascaanood aad haddaa rabto uu leeyahay baarlamaanka gudihiisa, Isaaq baa halkan ka hadlaye, Dhulbahanto looma baahno uu leeyahay. Hadda nimana xoog kuga haysta ayaa meesha jooga, saan aniga u jeedno, wax qarsoon ma aha. Dowladda Somaliland waa qabiil Isaaq la yidhaahdo ayaa ka taliya meesha.
Danta laga leeyahay dagaalka Laascaanood waa maxay?
Horta danta laga leeyahay dagaalka Laascaanood inuu dhaco dad badan ayaa faa'iido ugu jirta. Number 1, Etoobiya faa'iidaa ugu jirta. Number 2, Puntland faa'iidaa ugu jirta. Number 3, Soomaali weyn madaxweynaha hadda federaalka faa'iidaa ugu jirta. Tan Etoobiya haddaan ka hormaro, Etoobiya waad og tahay daraad waxaa lagu soo hogaamiyey Masar, yaa ku soo hogaamiyey Somaliland ayadoo dadba la tashanayn, saldhig militarian ku siinayaa bay tiri. Etoobiya way naxday, way argagaxday ilaa ay u ogolaato safiir. Markii safiirka laga qaaday safiir ay u ogolaatay, oo macnaheeda yahay mar haddii Masar meesha degto Etoobiya waa u dhammaatay. Oo dagaalkan Laascaanood waxay kaga faa'iidaysaa Somaliland inay kala go'do, kala jabto, ay noqoto laba qayb, kadibna dal jira aysan noqon. Waa faa'iido ugu jirta Etoobiya. Waxaa faa'iida ugu jirta Puntland oo weligeeda lagu haystay dhulkan, ayagii Somaliland isku haysteen, dagaal toosna ay qaadi weyday. Madaxweyne kasta Puntlandna uu dhihi jiray Laascaanood baan xoraynaya, awoodu ku xoreyna uusan haysan. Maanta dagaalkan colaadan faa'iidaa ugu jirta oo waa la kala baxayaa, ama waxay raaci doonaan Somaliland, ama waxay soo raaci doonaan Puntland, ama waxay noqon doonaan maamul taagan. Maamul taagan hadday noqdaanne Soomaali weyn baa dan uga jirta oo waa birijka isku xira soomaalinimadu. Mar haddii Laascaanood ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay maamul noqdaan, hadda Soomaaliya oo dhan baa israacaysa. Madaxweynuhu dan baa ugu jirta oo dagaal geli maayo, dood geli maayo. Madaxweynaha wuxuu u aamusan yahayne taasuu og yahay. Mar haddii maamulkan dhismo, dood dambe Somaliland dambe ma jirto, meeshay ugu dhammaatay. Marka faa'iidooyinkaasna uu leeyahay dagaalku.
Waay, Ismaaciil Cumar Geelle gogosha anigaa qabuu yidhi Laascaanood, waa madaxweynaha Jabuuti. Maxaa dana ugu jira isaga?
Ismaaciil hadda waxyaabaha Soomaaliya oo dhan ka dhacaya ninka ka dambeeyey weeye. 4.5 kuu soo sameeyey ayuu meelmarin rabaa ninkan. 4.5 kaas ayaa wuxuu rabaa haddana hal qowmiyad inay waddanka Soomaaliya ay xukunto.
Waa qowmiyadee?
oo ah Irir Samaalihii. Waa Irir Samaale, waa qowmiyadda Irir laysku yidhaahdo oo lixdanka la sameeyey, aabbahooda lixdankii dhashay oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cigaal sameeyey, oo ayadoo Daaroodka layska riixayo ayaa wuxuu yidhi Irir Samaale waan wada dhalanay, Isaaq iyo Hawiye wuu dhashay. Irir Samaalahaasuu rabaa marka Ismaaciil in Soomaaliya looga taliyo Hargeysa iyo Muqdisho, Daarood, Raxaweyn, Dirta kale hoos hoos, Jareer Weyne, Waxoo dhan in la cuno, la yidhaahdo Irir Samaala idin talinaya, Soomaaliyana Irir Samaala iskale. Taa bay ka fikirayaan. Ismaaciilna taasuu heergelinaya. Sidaas darteed dagaalka Laascaanood faa'iida ugu jirta waxa weeyaan in Laascaanood la hoosgeeyo Hargeysuu rabaa asigu. Ulajeedada ugu weyn uu leeyahay oo nimanka Daarood asalkooda ka yimid oo Harti la yidhaahdo kala jaro, awoodooda kala baro, kadibna awood saraysa aysan yeelan, kadibna Hargeysa iyo Muqdisho Soomaaliya looga taliyo. Intaasuu ka fikiraya asiga. Ulajeedadiisa ugu weyn waa intaas. Wuxuu Cabdullaahi Yuusuf kula dagaalamay waa intaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kala dagaalamay waa intaas. Soomaaliya wuxuu ugu wado weerarka iyo dagaalka waa intaas. Wuxuu gabadhiisa u siiyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Saadiq John waa intaas. Wuxuu vilada ugu saraysa, sharafta ugu saraysa, maxay ahayd, Jabuuti madaxweynaha u siiyey waa intaas. Shahaadadii daraad waxa loo siiyey waa intaas. Markuu Muqdisho yimid khudbadiisa ugu horeysay derbiyaad naga jebisay Xasanow yidhi waa intaas. Ninkan ulajeedadiisi waa intaas.
Waaya, Laascaanood haddii ay guulaysato, ma laga yaabaa Ismaaciil Cumar Geelle nafsadiisii inuu jabo, mucaaradka Jabuuti ay guulaystaan?
Laascaanood hadday guulaysato, Ismaaciil Cumar Geele dhiig kar u dhimanaya, wuuba dhimanayaaba, isbitaal hor ka gelaya, waa huba horu, because waxaan aad ugu soo shaqeeyey, aad buu wakti u geliyey, maal buu geliyey, lacag buu geliyey, waa oga wakti badan buu geliyey in arrintan ay dhacdo oo maanta ay socoto oo Xasan hogaaminayo. Farmaajo qaabkuu u tuuray, qaabkuu Xasan Alkhayre iyo Farmaajo u kala furfuray, qaabkuu Xasan u soo xulay, qaabkuu Saadiq John u cawaalmariyey, wuu ka soo shaqeeyey. Haddii maanta Laascaanood ay guulaysato, Ismaaciil Cumar Geele dhiig kar ayaa dilaya, si toos ah dhiig kar u dhimanaya.
Waay, shaqada Geelle uu ka soo shaqeeyey Laascaanood keliya ma ahan, Baydhabo iyo Laascaanood baa isku mar shaqo badan lasoo geliya, ma dhihi karnaa? Halo, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Aadan, waa ku maqlaya.
Baydhabo iyo Laascaanood baa isku mar naqshadooda lasoo dejiyey si looga takhalluso, ma lays dhihi karaa?
Aad iyo aad. Baydhabo weliba si sahlan baa gacanta looga dhigay. Marka hore ayagaa leysku diray, lacagaa la siiyey, way ku dagaalameen. Waa la ogaa inaysan awood ku yeelanayn, laakiin waxaa la rabay in la hoos keeno madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo Fiqi iyo inay u taliyaan. Waana loo taliyey, si sahlan baa loogu taliyey. Mucaaradkana waa laga guulaystay oo kubadda waa laga dulqaaday. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa laga dulqaaday, laakiin Lafta Gareen rajuu leeyahay. Rajadiisa ay tahay haddii mar Shabaab la xureeyo waddankuu isbedelaya, waddan kaluu qaadanaya. Marka way iska diidi karaan, way dhihi karaan anigu Muqdisho nama xukuntee, anigaa isxukunna. Waayo daraad markii heshiiska la gelayay waxay ka mid ahayd, waad aragtay war murtiyeedka marka la soo saarayay, calanka Koonfur Galbeed meesha waa laga saaray, madaxweynihiina wuu joogaa. Calaamadii oo Jamhuuriyadda Mainland meesha tahay waa laga saaray oo labadii shabeel aan barta lahayn. Taa macnaheeda waxa weeyaan annagu waxaa hadda taagannahay Villa Soomaaliya nagula xukumaa, oo sida Puntland xur u tahay xur umanihi, sida Jubbaland xur u tahay xur umanihi, sida oo maaragtay Hirshabeelle xur u tahay xur umanihi, anigu sida Galmudug xur u tahay. Annaga hadda saacaddan kula hadlaya Muqdishoa nagala xukumaa. Sidaas darteeda way guulaysteen oo dagaal la'aan bay meesha qabsadeen.
Waayo, taargetka Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisii Laascaanood iyo Baydhabo way ma dhihi karnaa?
Hadda ha waaba saas, Laascaanood oo Daarood ah, Baydhabo oo Raxweyn ah, intaa lee weeyaan. Irir haddii la yidhahdo inta kale way degaan. Marka Irir Samaaluhu wuxuu isku imaanayaa marka labadan meel inuu duqeeyo oo la hoos keeno dowladda Irir Samaale la hoos keeno, ilaan dowladii ma jirto meesha. Shabaabaa la xureynaa la yidhi, Shabaab Afgooyuu ka bilowdaa. Waxaa la xureeyey Aadan Yabaal, waxaa la horeeyey gobollada dhexe. Ninkii Afgooye haystay oo Shabaabka meesha ku hayay oo Xasan Jaamici la yidhaahdo, ka soo bax baa la yidhi, meesha dhulkaaga ma ahe, soo aad gobollada dhexe. Waxaa iiga daran oo nasiib dara ah wasiir gaashaandhig Digil iyo Mirifle ah inuu meesha camaamadiisa u qaato, dagaalkaas ka qayb galo, Afgooyana uusan ciidan u dirin.
Oo asaga la dirsado oo la yidhaahdo maqaar saar laga dhigay, oo la yidhaahdo waxaan qaadaynaa ciidan hogan, haddii inta laga soo dhammaado Lafta Gareen iyo Shabaab lugtaan marinaynaa. Plan A waa laga dhaadhicay, wuu qaatay. Laakiin maanta wixii ma jiraan, ma jiraan. Waayo? Because waa la fahmay, plan A-gi waa dhammaaday, plan B baa la rabaa hadda. Plan B marka waxyaabo badan baa hoos soconaya. Hadday xureeyaan siday rabeen ma helayaan, ma heli karaan. Waayo shacabka reer Koonfur Galbeed kuwa ayaga tashanaya waay hadhowda aayahooda. Hadda Shabaab baa kala xerxeray, saasaa looga faa'iidaysanayaa oo siyaasiyiinta hataa arrimahooda ma fulin karaan, haa iyo maya ma dhihi karaan. Waayo waxay maya ugu dhihi karin, magaalada Baydhabo kama bixi karaan. Siyaasiga ka soo horjeesta hadalka dowladda halkuu aadaya? Inuu Xamar imaado maahane tuuladiisa ugu dhow mooda mooda ma tegi karo. Sidaas darteed haddii Shabaab laga xureeyo gobolka, siyaasaddu way isbedeli kartaa oo weliba si deg deg ah.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Xasan Sheekh Maxamuud dhuumashuu ku baxay, dhuumashuuna ku yimaaday Xamar. Maxaa sababay madaxweynaha inuu dhuumasho ku baxo, dhuumasho ku yimaado?
Hadda aranta Laascaanood in Etoobiya ay ku lug lahaato ama ku lug leedahay uu ka shakiyey, wuuna ogaa. Marka wuxuu leeyahay waxa adiga kuu dan ah ii sheeg, Laascaanood haddii la qabanayana maxaan ku heshiinaa, ee haddii lasii daynayana maxaan ku heshiinaa, ama dadkan ii sii daa, weligaad colaad arki mayso. Waxyaabo wuxuu ka dhaadhicinayaa oo aan la aqoon. Laakiin Etoobiya way ka fooljigan tahay markay arkeen colaadii jirtay ee garab uu ku siiyey Uhuru Kenyatta, uu ka gooyey Abiy Axmedna meesha ka gooyey. Waxaasoo dhan meelaa loo dhigay, asiga laakiin ma yaqaano. Soomaalidu way ilow dhowdah, adduunka la mid ma aha. Shalay wixii dhacay waxay rabtaa inay is ilowsiiso, laakiin adduunku wax ma ilaabo. Etoobiya waxba ma ilaaweyso, laakiin asiga wuxuu rabaa in Etoobiya ay garab ku siiso sida Daarood loo riixi lahaa oo meeshan Laascaanood garab gacanta looga dhigi lahaa. Laakiin ninka Abiy Axmed la yidhaahdo hadda waa shabakad, shabakadaasna wixii ku soo dhaco ka fakan maayo. Ama Daarood ha tago ama Hawiya ha tago, weligoodaba Daarood iyo Hawiya way kala hagan jireen, oo Caydiidna hubub ka soo qaadanaya meesha, Cabdullaahi Yuusufna hubaa lasoo siinay, labadaba hub waa la siinay. Ulajeedada ay tahay in dagaalka sii socda. Marka waa aqli daro maanta inuu Etoobiya iyo Jabuuti inuu ku warwareegto asagoo u jeeda xalka si toosa inuu u galay ahayd. Dowlado badan baa garab ku siin lahaa, waana loo ogolaan lahaa. Laakiin wuxuu rabaa saba sabaabu wax la yidhahda iyo dhaka dhakaaku, waa luqad caruureed. Saba sabaabu, dhaka dhakaaku. Marka ereygaas waxaa adeegsan jiray ilmaha iskuulka dhigta. Ereygaa ka jawaaba waa erey aan jirin. Saba sabaabu, markaasa waxaa leedahay waraab, waraabe saga, waraabe saab la rooray. Dhaka dhakaaku, lo dhoob ku dhacday, waa layskaga jawaabaa. Marka asiga wuxuu wadaa maanta saba sabaabu in la sabsabo iyo dhaka dhakaaku in la dhuunto, masaajidka lagu dhuunto, meesha lagu soo hadlo.
Sheekh Qaasim, Eritrea, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu leeyahay Jabuuti hadday faraha kala bixi weydo Laascaanood, annagana Jabuuti aan soo weeraraynaa. Maxaa laga baran karaa?
Ha, Eritrea, runtii Eritrea iyo hadafka Eritrea iyo hadafka Jabuuti waxay ku kala duwan yihiin. Eritrea waxay rabtaa Geeska Afrika hadafka ama fikradda TPLF in laga tirtiro. Cumar Ismaaciilna wuxuu aaminsan yahay TPLF hadafkeeda oo ah Soomaaliya in la kala jarjaro, dowladnimada Soomaaliya in la kala qaybiyo, Soomaali isku xiran inay meesha ka soo bixin. TPLF oo Tigree ah iyo Ismaaciil waa isku hadaf. Afwerki marka wuxuu rabaa inaysan TPLF aysan jirin hadafkeeda, Ismaaciilna hoggaanka uu ku yahay. Marka dagaal weligiisaba Afwerki dagaalka noocan uu samayn jiray, dhowr maruu Soomaaliya ku dagaalamay, maxaakiimtii asagaa hogaaminayay, asigoo ulajeedadiisa ay ahayd TPLF uu ka hor imaanayay. Markaasi isla hadda haddana Ismaaciil hadafkii TPLF ay u dhiibtay oo asiga ka mid ahaa siduu sheegay, weliba jaajuus Ethiopian inuu ahaa uu sheegtay, luqada badan uu yaqaano, Lagu doortay Etoobiya uu ahaa TPLF la shaqaysan jiray. Marka saas darteed TPLF Ismaaciil hoggaankeeda asagoo ka urinayo Afwerki mar walba ishuu ku hayaa. Marka maadaama daraa laga reeyay TPLF, dhulka lagu daray Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Afwerki, siyaasad fiican, door fiican bay cayaareen. Laakiin Ismaaciil inuu soo nooleeyuu rabaa hadafkii TPLF.
Waay, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud markama waxaa lagu tuumayaa TPLF?
Aad iyo aad, TPLF baa samaysayba asalkeeda, waayo aniga waxaan ogaa Meles Zenawi waagii asiga ra'iisul wasaaraha oo Etoobiya ahaa la sameynayay Somaliland, saxaafad Muqdisho la yidhaahda ka soo baxda Muqdisho ayaa akrisanayay. Ninka la yidhahda Amiin Caamir ayaa wuxuu soo qoray subaxdaas qaaradda Soomaaliya oo sidii hilbihii loo suray oo Meles Zenawina tooreydiisa haysta, ninka la yidhahda Cigaal iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Generaal Morgan ay saf ku jiraan oo qayb la gooynayo Somaliland lagu qoray, oo Cigaal leeyahay macalinkeena allow kaal, Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland loo gooynayo uu leeyahay macalinkiisa allow kaal, Jubbaland oo loo gooynayo ninka la yidhaahdo Morgan uu leeyahay labadaba allow kaal. Ogow, maamul dhan lama samayn xilligaas, fikrad bay ahayd oo Amiin Caamir ku sawiray Muqdisho oo maxay ahayd oo artistnimadiisa kusoo bandhigay. Intaba way dhacday oo Somaliland maamul buu u sameeyey, Puntland maamul buu u sameeyey, Jubbaland waa ujeeda waa la sameeyey, Hirshabeelaa soo raacda. Dadkan waxa waaye mustamiciin alkiraam baa la yidhaha. Dadka kale hadda haddii wax walba la bilaabo way ku dayanayaan. Koonfur Galbeeday, Hirshabeele, waxa waa ku dayasho. Dadka la xukumayo waa labadaa dhinac. Marka arrintaas ayay hadda ilaa hadda hergelinayaan. Soomaaliya inay kala jabto, inay kala go'do ayay wadaan ilaa iyo hadda hadafkaas.
Madaxweynaha Soomaaliya hal hal dollar ha la ii ururiyo, maxaa laga fahmi karaa?
Niyow, labadaas erey waa laba erey waaweyn, laakiin Soomaalida uma jeedaan, waayo way ka quursadeen. Mar wuxuu yidhi "Soomaaliyey, Soomaaliyey, i caawiya", oo macnaheedu yahay social media iyo meel kasta laga garaacay, warqado badan baa laga qoray, UN-ka Danay baa ka duqeeyey, warqadaa loo qoray, deen cafintiya laga hor istaagay, hubkii ka qaadidiya laga hor istaagay. "Soomaaliya i caawiya, haddii kale Shabaabaa na qabsanaysay" ahayd. Ilaan dagaalka xabaduhu way dhammaan karaan, lacaguhu way dhammaanayaan. Kow, haddana markuu leeyahay $1 igu caawiya, had waa iska fahmi kartaa dhaqaalihii waxay ku xiran yihiin Dani inuu keeno uu saxiixo, Lafta Garan inuu keeno uu saxiixo, waddanka dakhligiisina inuu soo caddeeyo, ikamka waddanka. Ikamka waddanka caddeyntiisana waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta inuu raaligeliyo oo cid walba waxay rabto u sameeyo. Wuu diiday oo kaliya taliyuu noqday. Xataa matalaada federaalka 4.5-ka jeebkiisuu kala soo baxaya. Ra'iisul wasaaraha asaa iska magacaawday, wasiirada asaa iska magacaawday. Reer waxaa dhacday in loo tago Xamza la yidhaahdo "Daarood baa nahaye, adaana matelee, wasiiraan u baahannahay." Asigana uu yidhaahdo "Waxaan Xasan soo magacaabin aniga ma magacaabi karo." Nin Daarood ah oo madaxa ah noo sheegay ereygaas. Marka Xasan wuxuu rabaa in dowladnimadana keliya taliya ka noqdo, dadkana uu yidhaahdo "I caawiya." Cid caawinaysa male. Waa dadka indhool ma aha, dadka caqligay leeyihiin, lamiir bay leeyihiin. Anaa ugu yar uga liita, waan fahansanahay baasha. Maxaad u malaynaysaa siyaasi oo 50 sano ku jiray baasha? Anaa uga liita, anigana aadan u fahansanahay. Intaan in ka badan bay fahansan yihiin kulligood.
Waayo, hadda shirka macnihii madasha qaran ee Baydhabo ku qabaa la yidhi, ma arkaysa hoggaankan adiga maba lihidba. Denina wuxuu yidhi maba ogoliba aniga shir inaan madasha aan fadhiisto hadda kadib, doorashaa ay sugaysa. Marka dhaqaale daraa soo food saarta miya Xasan Sheekh Maxamuud halalka dollar taasaa ku kalifta?
Hadda aad iyo aad, dhaqaalaha Soomaaliya 60% adduunkaa kaba. Adduunka markuu kabayana wada sinaan ayuu ku kabayay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhaamay ninkan? Ninkaasoo colaad u qaba saxiix wuu ka soo dhamaysanayay, wixiis waa u diray. Ninkan wuxuu rabaa inuu kaa saxiixdo, lacagtana uusan ku siin. Marka caqliga ma shaqaynayo. Fiiri, Madasha qaranka wuu baabi'iyey, hadalkooda ka soo qaad malahuu yidhi. Saxiix wuxuu yidhi inuu ka boobsiisto, wuxuu yidhi sanad sanada idinku daraya, Axmedow sanad iskaga darso, Lafta Gareenow sanad iskaga darso, ii saxiix halkan. Ma shaqaynaysaa? Maya, waxaas ma shaqaynaysa. Adduunku waxaa la yidhi waddanka ikamkiisa keen. Imisuu horta ikam uu leeyahay? 20%, 40%. Taasina ayadoo danay ku jiran lama gaari karo. Wax laysku og yahay adduunku wax ku qabtaan. Marka tii wuu ku fashilmay. Taa hadduu mar ku fashilmay, inuu hal hal doolar uu codsado wuu ku qasban yahay. Taasina macnaheeda waxa weeyaan madaxweynaha federaalka inuu dib ugu soo laabto sharciga ahdiqarmeedka Soomaaliya u yaalay oo laba nooca, mid oo 4.5 ah oo lagu socday iyo midda federaalka oo qabyada ah. Laakiin midda qabiilka waa inuu ka tagaa madaxweynuhu. Midda qabiilka ayaa luminaysa, midda qabiilku ku lumeeya, taa inuu ka tago wey oo 4.5kii dhabta ahaa, ahdiqarmeedkii oo uu ku soo noqdaa, ama federaalkii dhabta ahaa inuu ku soo noqdo. Laakiin qaabku hadda wax u wado hadda qaab sax ma aha. Aniga indhool manihi, Ilaahayna wuuna weydiinayaa, asigana waa la weydiinaya. Masaajidka uu ku dhex dhuumanayana ha ka soo baxo, saxaafadda ha hortago, su'aalaha la weydiiyo, ha jawaabo, ummadda Soomaaliyeed ha qanciyo.
Waaye, marka 4.5 aan ka imaano, Talyaaniga hadda wiilkiisii gabadhiisuu golaha wasiirada uu la taagay protocol ahaan, marka sax miyaa taasi? Maxay tusaysaa?
Hadda ninkan wuxuuba dhisayaa cimaarad yaroo la dhaho cimaaraad baan maqli jiray. Cimaaraadkan lagu sheega waa lix dowladood walaalo ahaayeen la kala jarjaray. Cimaara waxaa la yidhaahdaa qayb walba inay ayada iskeeda isku taliso, cimaaraad. Marka ninkan Soomaaliya cimaaraaduu dhisayaa. Cimaaraad waxaa la yidhaahdaa Muqdisho inay isdhisto, ayada isxukunto, Baydhabo ayada isxukunto, inta la xoogi kara la xoogo, Kismaayo ayada isxukunto, cimaaraad. Ninkaa marka cimaaraad Hawiyuu dhisoyaa, Hawiye meeluu leeyahay ayuu sifaynayaa. Shabeellada hoose uu qabsan lahaa, Shabeellada Dhexe uu qabsan lahaa, cimaaraadkaas awoodoodii Hawiye meesha ay kusoo gebagabeeyaan, ciddii soo hadashana madaxa ay ka garaacaan. Cimaaraat alhawiyat alqadiimatu aljadiidatu alaakhirинiyat alawalaaniyat uu yidhahdo dhaxal baa idinkaga tegey. Intaasuu ka shaqaynaya ninkan, cimaaraad buu dhisayaa.
Dowlad Soomaaliyeed Dowlad Soomaaliyeed looma socdaan u fahmay.
Marka cimaarada Hawiye ha taago.
Sharci baa hadda lasoo bandhigay oo laleeyahay hantida ganacsatada kulli hala diiwaan geliyo, ciddii laga shakiyana waa lagala wareegi karaa. Maxaa loo fahmi karaa taasi?
Haddii taasi macnaheeda waa loo jeedaa in adeero baarlamaanka mar horay fahmeen, way diideen sharcigan. Waa markii labaad xoog lagu marsiiyey. Taa macnaheeda waxa weeyaan dadka ganacsigana in la hoosgeeyo. Ayaga mar horeba ayagoo hoos taagnaa oo Hormuud iyo looga deeqay 25 sigiska oo koodka Soomaaliya fiir dowladda iska lahayd, dhaqaalihii dhan Hormuud baa loo dhiibay. Hormuud baa adeegsata, ayadaa dhaqaala ka samaysa. Hormuudaa loo barya tagaa, Hormuudaa laleeyahay wax na siiya, ayagaa wax dad siiya. Dhaqaalihii ganacsigii ayagaa mar horeba la wareegay. Wax dowladnimada loo dhis la'yahay dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasaa ka dambeeya. Marka waxay rabaan inay kula dagaalamaan economically shacabka kale, inaysan waxba helin, la gumaado, la xerxero, hadhowdii hal wado iyo hal dhuun la sameeyo, dhuuntaasina nin Hawiya loo dhiibo, markuu rabo sii daayo, markuu rabo xero. Dowlad marka la dhisayo dalaad maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxaa lagu sameeyey? Hormuud ku samaysa kaambeenki lacagta. Xasanna waa loo furay inuu kaambeen sameeyo, lacag bixiyo, dollar bixiyo, dollar la dhex imaado maxay ahayd golaha shacabka. Farmaajona waa laga xiray akaawyadii dhan. Waxaa amar ayay ku bixiyeen golaha doorashada, waxay amar ku bixiyeen xawaaladuhu lacag ma bixin karaan, oo macnaheedu yahay kaambeenka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku bixin lahaa lacagaha, ilaan wuxuu waa la gataa, xildhibaanada la iibsanayo kale ama la aruursanayo, inuusan kaambeen garayn. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey xawaaladaha ama shirkadaha lacagta xawila. Asigana waa loo fasaxay oo kaashaa la soo siiyey. Saadiq John iyo Mahad Salaada kaashka gacanta laga saaray, meeshay la taagan yihiin. Meeqa xildhibaanaad haysaan?
200 xildhibaan meeqaad u baahantihiin? 1 milyan hoo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajin waxaa la yidhi lacag bayaa loo xabilin, xabaalada waaba la diidaa la yidhi, waayo doorashaa socota, ayagina way kaash garaysteen. Waa khiyaano.
Marka barnaamijkan dadka hantidooda lagu dhici rabo miya?
Dadka hantidooda in lagu dhaco, dadka hantidooda hal wado in lasoo marsiiyo, dad la og yahay hantida economically loo dhiibo, markii madaxweyne la dooranayo ayaga tubada xiraan ama furaan. Ileen hadalkooda Xasan iyo Sambaloolsha hadalkooda waxaa ku jiray hadda kadib Soomaaliya nin Hawiye ah ayaa madaxweyne noqonaya ama mid anaga keennay oo saan rabna aan ku yeelan karno, sida ra'iisul wasaare oo kale hadda la keensaday. Hataa madaxweynaha mustaqbalka waxay ka fikirayaan mid Hawiye hogaamiye inuu noqdo. Arrintaasaa kalifaysa inay dhaqaalaha xadidaan, awoodda xadidaan, dadka caburiyaan oo gobollada qaarkooda xoog ay ku qabsadaan, sida Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose.
Waay, Sheekh Qaasim, Xasan Sheekh Maxamuud markaad fiirisid qadiyadda Laasacaanood ma ka soo horjeedaa mise u taageersay?
Qadiyadda Laascaanood ninkan dhibaatada haysata waxa weeyaan wuu rabaa soomaalnimada, laakiin waxaa ka saraysa ka weyn aragtida Damuljadiid ama golaha sare oo loo yaqaan Abshir Bukhaari, Cabshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Shanta golaha sare ee Damuljadiid ayaa arrimahan raba dagaalkan inuu sii socdo, la kala burburo ilaa dantooda ay ka gaarayaan. Marka Xasan marka wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha maruu dhihi jiray, ma ogeyd oo Rooble, waxaan ahay hashii labada dhan ay ka gubataan ahay, balanti layla galay waa laygala baxay oo qabyaalada loola galay kadib looga baxay aakhirkiina, laakiin siduu raba iska noqotay. Hadda Xasan labada dhanuu ka gubanaya oo nimankan Abshir Bukhaari iyo waxay soo jeedinayaan waa qaab kale, asigana wuxuu rabo waa qaab kale. Markuu rabaadana madaxweyne Soomaali ahaan inuu hadlana waxaa la leeyahay anagaa ku keennay, qabiilaa ku keensaday, aamus.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid ma jecel yihiin reer Mayland inay horumar gaaraan?
Hadda ina adeerow, reer Mayland sidee bay u jeclaanayaan? Ilaha dhaqaalaha waa Shabeellada Hoose, laba dekadood, beerihii Maylana iska leh. Mayland marka ayadoon ogolaan laba shay lama jeclaanayo: ayadoon ogolaan khayraadka Shabeellada Hoose loola qaybsado si xoog ah, baryo aan ahayn, madaxweyne ku-xigeen oo xoog ah, baryo aan ahayn. Markay ogolaata ayaa la leeyahay walaalaheena soo dhowaada, walaal baan nahay, oo macnaheedu yahay markii gurigaada aad u ogolaatid. Laakiin xuriyadaan rabnaa, maamulkeena inuu xor noo noqdaan rabnaa. Hawiye marna raali kuma noqonayo, waayo awoodaha hadhowdii waxaa ka mid noqon doonta Shabeellada Hoose beeraha. Beerihiina badnaa 91-kii ayagaa qabsaday. Waxay qabsadeen aseendooyinkii Daaroodka lahaa, waxay qabsadeen aseendooyinkii gaalada lahaa, waxay qabsadeen dhulal badan iska banaanaa oo cidna aan lahayn laakiin Myland iska lahayd, sida Kurtunwaaray, Arbowheerow, Idow Guudow. Waxaan maqlay nin Murusada iska qabsaday dhulkii awoowehena iska lahaa. Aniga ogaa aan kusoo dhex lugeeyey Idow Guudow, Mukoydumisow, Kurtunwaaray, Arbowheerow. Waa dhul iska banaana, beera ah, biya iska yaali jiray, ilaanfuutow sisinta iyo badarka ka bixi jiray. Nin Hawiya iska haystaa lagu leeyahay, xoog ku haysta. Marka dhulkaas kama baxayaan. Dhulkaas waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenaaba rabnaaba si dhulkaas usii haysan. Waxay leeyihiin wasiiraan rabnaa Koonfur Galbeed si dhulkaas usii haysano. Waxay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed waa inaan ka mid noqonnaa si dhulkaas xalaal nooga noqdo. Marka hadafkooduna waa saas, jaceyl ma jiro.
Ugu dambayntii, ee arrinta Laascaanood maxay ku dhammaan doontaa ra'yigaaga?
Wallaahi arrinta Laascaanood waxay ku dhammaan doontaa dagaal qareer, sidaan horeyba u sheegay. 10 maalmood horumar hadduu gudbay, dagaalku weji kalu yeelanaya oo ah laba shay: in qabyaaladii tooska ahayd laysla galo oo Daarood meeluu joogaba uu yidhahdo walaalihiin u xiileya markaa, oo dagaal hoosaa laysla galo, oo sidaan horeyba u sheegay Villa Soomaaliya dhinaceeda fiiriya, Villa Soomaaliya dhinaceeda waxaa Waxaa ku yaala hutel aad u weyn oo maaragtay oo iska leh nimanka la yidhaahdo, maxay ahayd, nimanka la yidhaahdo Warsangeli ama nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaa iska leh. Villa Soomaaliya iyo hotelkaas garabkay isku hayaan. Marka nin Villa Soomaaliya kula degan haddaad dhibaato ku samayso, dhib kastuu kugu samayn karaa. Marka dagaalkan wuu isbedelayaa. Wuxuu isku hadduu Xasan dhexdhexaadkan uu dhexdhexaadan ahay iyo oday Soomaaliyeed ahay looma dirsan. Waa la dhaariyey. Qodobka 45aad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda hadduu nin Soomaali ah lasoo weeraro inuu difaacayo. Maanta Muuse dad Soomaalinimada oo jecel ayuu soo weeraray, inuu garab siiyay ahayd. Dhexdhexaadnimadan Xasan wuu dhiman karaa, waayo dhexdhexaad lagama noqon karo. Dad dhan dhiigooda daadanaya, Soomaalinimo loo dilaya, aniga dhexdhexaad baan ka ahay, aniga meelay ku qoran tahay ma ogi, diin Islaan iyo diin gaalaba inuu ka hortagay ahayd. Oo aayaddii aan ku biloobay, wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu, fiiri, alfaau faau lamri, dagaalba hadduu socdo dhexgal baa lagu yidhi dhexdood. Fa in bagad ixdaahuma, midood hadday diiddo dhexdhexaadda, faqaatilu alatii tabqi, war midda dhexdhexaad ka diidan garaaca, kulligiin iskugu taga. Fa in faa'ad, dhexdhexaadnimada hadday ogolaato, ilan xoog baa la tusaye, fa aslixuu baynahumaa. Marka meel Ilaahayba dhacayo xoogay u baahan tahay, asiga wuxuu ku leeyahay nabadaan aan ku raadinaynaa, xabad ma rabno, nabadaan ku raadinaynaa. Yaa maanta soo weerara Ceel Cadde iyo Ceel Dhegi Weyne maa la dhihi jiray iyo Ceel Baraf? Shabaabku muxuu ugu saaray haddii asaga dhexdhexaad uu rabo? Shabaabku muxuu la heshiin waayey? Muxuu u iclaamiyey dhexdhexaad? Hadda Shabaabku waa argagixiso, Muusena waa argagixiso, same way sharciga adduunka. Muusena carruur buu dilayaa, Shabaabkina carruur bay dilayeen, intaasaa loo diiday. Marka Muuse iyo Shabaab maxay ku kala duwan yihiin? Shabaab markuu haystay Ceel Cadde, Ceel Gaduud, Masjid Gaduud wuu weeraray. Maxaa kaga duwan yihiin Laascaanood maanta argagixisada ay weerartay oo dowladnimo, magac dowladeeday ku weerareen weliba iyo magaca qabiil labadaba? Marka dhexdhexaad baan ahay, cid ka yeelaysa male.
Marka ma waxaan dhihi karnaa Laascaanood hadda waxay taagan tahay waagii Salballaar Baydhabo ay soo weerartay oo kale?
In adeerow, bahasha USC weye, u fiirso, yaa laga hoos bixinin. USC marka lasoo dhisaayey, ninka la yidhaahdo Caydiid iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkii maxay ahayd, ninkii Ogaadeen, Maxamed Cumar Jees, isku wejiyay ahaayeen. Daarood in la laayay ku heshiiyeen. Axmed Cumar Jees wax Baydhabo wax ku laayinaya asigu ahaa, wax Mariixaan dhacay Axmed Cumar Jees buu ahaa. Oo hadda Raxweyn baa Daarood laysay, Raxweynaa dad gubtay, waa been. Ina Axmed Cumar Jees in nin Sayidka la yidhaahdo gabaariduu dhacay markii oo uu soo jeestay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Caydid ku soo jeestay, wuu isdhiibay, raali iga ahaada, gabaaridii oo maaragtay Mariixaanka uu ka dhacay wuu celiyey ina Cumar Jees. Maanta midiyaa la soo celiyey booskii ina Cumar Jees waxaa metelaya Axmed Madoobe maanta iyo Xamza metelaya. In Daarood la laaya ayaa loogu talagalan yahay. USC weeye dadkan oo nimankan waa Daarood, laakiin cadowtinimaa ku jirta. Daaroodka kale inay laayaan bay rabaan. Waa sheekadii ina Cumar Jees uu Daarood ku laayay ayaa Axmedna wada, Xamzana wuu wadaa. Dadka kale Xarti in la laayo, Mariixaan in la laayo, Majeertan in la laayo, taa wey waxa socda, waa intaas.
Waayahay, marka waxaan leenahay Salballaar oo Baydhabo ku duushay oo kale ayay ka dhigan tahay Muuse Biixi inuu Laascaanood ma arkaysa xabad ka rido, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrintan way fog tahay. Soomaalida, gaar ahaan baarlamaanka, aqalka hoose, aqalka sare, mas'uuliyaddii way ka soo bixi waayeen. Hadduu Ilaahay idin halaagana waad u qalantaan halaagaas. Ummad baa idin mas'uuliyad idin dhiibatay, inaad ka aamustaan, aqalka hoose uu ka aamuso, aqalka sare uu ka aamuso, xildhibaanada beenbeenta ah oo waqooyiga matelayna ay dhahaan lacagta meesha ku cuna, kadib dad oo dembaabo oo kale Hargeysa ku noqda, tawba Muusow tawban keena dhaha oo qaa'imiinta ah, in Ilaahay idin halaagaa laga yaaba. Noocuu yahay aniga ma aqaan. In dhulka laydinla goynaayo, in badda idinku soo fatahmayso, in Shabaab idinku soo noqon doono mar labaad.
Idin baabi'in doono. Aniga ma garanaya qaabka laidin halaagayo, laakiin halaag baa idinku soo dhow haddaad Laascaanood aad daawataaniin. Qaabka ku socoto waa qaab halaag, dowladda ay ku halaagsamayso, baarlamaanka ku halaagsamayo, aqalka hoose, aqalka sare ku halaagsamayo, dowladda hadda jirta ku burburi karta. Ilaan dhiig muslim baa daadanaya, dadkii calanka Soomaaliya loo dhibaateeyey dhiiggooda daadanaya, dadkii midnimada ku shaqayn jiray dhiiggoodaa daadanaya, dadkii oo Soomaaliya xurriyadda u keenay dhiiggoodaa daadanaya. Marka arrintan waa arrin aad u culus. Waa nimankii islaamnimadeena aan dabaharsanay wey, islaamnimada ku faanayno ayagaa noo ilaaliyey gaalada oo la sheegayo, xorriyadda ayagaa noo keenay. Haddana in la yidhaahdo ha lagu dilo haddii la rabo Soomaaliya ma jirto, calanka anaa xukuma waana kugu daabanaya, waa mas'uuliyad daro oo Xasan muujinaya wey.
Waaya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, dad baa waxay odhanayaan laakiin Digil iyo Mirifle markii Hargeysa Laascaanood laga soo tarxiilaayay dowladda kama hadlin, haddana macnihim inay ka hadasho xaq maahan. Maxaad dhihi lahayd?
Niyahow, dowladda meeshayba ka bilaabatay, ilaan amarka yaa bixiyey? Irir Samaalaa bixiyey. In lasoo tarxiilo Raxweyn yaa bixiyey? Muusaa bixiyey, wasiirkiisii arrimaha gudaha bixiyey in Raxweyn la tarxiilo, ayagoo ku gabanaya dilka ayaga meesha ka wadeen si beenbeena. Hadda madaxweynaha kama hadli karo, waa siyaasad u dhexaysa Irir Samaale, sidaas darteed madaxweynuhu kama hadlayo. Dowladdii hore haddii la yidhaahdo, dowladdii hore Daaroodna ma lahayn, Hawiyena ma lahayn, bal gaar ahaan Hawiya difaacayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Daarood shaqa kuma lahayn. Waad aragteen, Axmed Madoobe ulama jirin, Danay ulama jirin. Marka dowlad Daarooday ahayd ma dhihi karo. Sidaas darteed waxaan ognahay Raxaweyn tarxiilka ku soo dhacay waxaa noo caddeeyey dagaalka hadda socda. Kama hadli karin nimanka la yidhaha Dhulbahante, ayagaaba xoog lagu haystay. Mar hore waa ku dambaawnay, waxaan isdhehaynay maxay u mudaaharaadi waayeen, maxay u hor istaagi waayeen? Laakiin hadda waxaan ogaanay ayagayaaba ka baxa la leeyahay Laascaanood, ayagaaba laga saaray. Mar haddii ayaga laga saaray, waxaa noo soo baxday in nimankaana xoog lagu haystay. Marka ma eedayn karno reer Laascaanood. Markii Raxweyn meesha laga saarayna xoog baa looga saaray, raalli kama ahayn. Dagaalka hadda socdana waa u jeednaa, xoog baa lagu haystaa. Marka annagu waa inaan dhexdhexaad noqonaa. Marka Muuse inaan weerarno waayo, annagoo dhan Muuse waa inaan weerarna.
Laakiin iyagu laakiin Buur Madow oo Isaaqo macnihii boqor u ah Baydhabo u yimaaday, raalligarayn u dhiibay, laakiin iyagu macnihii maadaama gurigoodii la joogay way dhihi kareen soomaa naga raalli ahaada.
Okay, taasi fahan niyahow. Ninka Boqor Buurmadow markuu yimid Baydhabo, Muqdisho, muxuu yidhi? Saddex dowladoodaan kalana, koonfurta anigaa iska laha buu yidhi. Nin la yidhaahdo Ina Godonaa noo jooga, Isaaqana waa dowlad kale, Hawiyana waa dowlad kale uu yidhi. Asiga marka ulajeedadiisa waxay ahayd saan rabno way noo shaqaysaye, Hawiyow sheekada noo waday ahayd. Weli wuxuu yidhi isbahayse Irir Samaalaan samaynayaa buu yidhi. Waa laga diiday. Sababta loo diidana waxay ahayd waa la fahmi lahaa. Marka waxaa la yidhi fahamka naga soo dedejanin, horta doorashada ha dhacdo, anagaa isku filan, garab idinkagama baahni. Bes waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hataa ninka la yidhahda Boqor Buurmadow wuxuu yidhi waan la hadli doonaa xildhibaanadayda. Aniga marka waxaan u fahnay, ma ninkan midnimaduu raadinoyaa, ma xildhibaanada Farmaajo dooranayo ku tashkiilin doonaa, dabadeedna Hargeysa ma la qaban doonaa? No, ninka Boqor Buurmadow waa nin laba khiyaano wata. Waa marna wuxuu iska dhigayaa midnimada inuu rabo, marna Shabaabuu garab siiyeybo. Dowlad kalaa wuxuu yidhi koonfurta noogu dhisan oo Ina Godana Ilaahay u naxariistuu yidhi. Hataa macnaheeda asagana Irir Soomaaliyu ku laaban yahay, reer Soomaaliyana inuu reer Mylandna inuu raaligeliy wuu ku qasban yahay, say ayaga u buraarigin ayuu kaga qasban yahay. Laakiin reer Laascaanood raaligelin ma bixin karaan, waayo ayaga dowlad ma aha.
Sheekh Qaasim, laakiin tarxiilka markii la samaynayey, Cabaashe iyo ciidamo Somaliland tuutaa wato oo Dhulbahanta ayaa sameeyey tarxiilka. Dad Dhulbahantaa samaynayey, kadibna dadkii ganacsatada meesha ku lahaa, dadkii shuraakada lahaayeen Dhulbahantaa dhacay ilaa hadda la garanayo oo jooga oo aan waraysanay.
Kadibna markii lasoo tarxiilay xafladay dhigteen, waxay dhaheen eelaayda dhammaystira, madaxweynahoodu waa Lafta Gareen. Laascaanood bay xaflad ka dhigteen, gura inta dhiman. Say uga baxayaan marka?
Niyahow, hadda Laascaanood waxa garaacaya sooma Isaaq ma waa niman Dhulbahantaa. Ninka hadda Laascaanood madfaca ku ridaya waa askari Dhulbahanta ah, calooshiis usaqaysta ah. Ayagu weli waxay dhahaanba kelimad aan la yaabay, horgal bay dhahaan. Horgal, horgalo weeye. Anigoo horgalka wax xun baa u naqaanaa reer koonfureed. Horgal waxaa la yidhahdaa kisiga kan aabbaa lahayn, laakiin ayaga horgal waxay u yaqaanaan ninka aan dadkiisa ku soo noqda, dadkiisa cadow intuu soo dirsado dadkiisa la dagaala ayay horgal dhahaan. Marka horgaladaasoo kale aniga kasoo qaad uma arko. Horgalo oo ganacsato horgalo ah, askari horgal ah oo Somaliland soo dirsatay, Isaaq soo dirsaday oo horgalo ah, aniga Dhulbahanta uma eedeyn karno, waa horgalo.
Waaya, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, laakiin macnihii gurigooda maadaama dadka laga soo tarxiilay, Buurmadow hadduu Baydhabo tegay, iyaguna inay Baydhabo yimaadaan oo ay dhahaan naga raalli ahaada gurigeenna dhibaatadii idinkula dhacday, sow ma ahayn?
Hadda niyow, erey diblomatica la yidhaahdaa jirta. Raaligelintu ma ayagaa laga rabaa mise dowladdaa laga rabaa? Dowladdaa laga rabay bis. Dowladdana Buurmadow waa taa adigaba sheegtay, Imaaraad baa lacag laga soo siiyey, Dahabshiil baa soo siisay niman Dhulbahanta ah. War nimankaas aynugu kicine soo dami bay ahayd, lacag u gey. Lacagtaas waa loo soo dhiibay niman Dhulbahanta ah oo ayagana horgalna ahayn, waxay yihiin la aqoon, ganacsato ah ayaa ka soo shaqeeyey. Laakiin nimanka kale, Dhulbahantada kale, sida garaadyadoo dhan way ka maqnaayeen. Garaadkii Dhulbahanto meesha maba jooginba, 15 sanaa laga tarxiilay meesha maanta uu joogo.
Sheekh Qaasim, laakiin tarxiilka intuusan dhicin ka hor waxaa jirtay banaanbaxyo la dhigay oo arareeda suuqay naga qabsatay ha naga baxdo inay Dhulbaanto ku bannaan baxeen ha jirtay. Markaas kadibaa tarxiilka uu dhacay. Markaas kadibna xafladay dhigeen, muuqaalada aan hayno, oo ay leeyihiin ha la dhammaystiro, madaxweynahooda waa Lafta Gareen, hana daayaan, haddaana inta ka shidaynaa. Marka sidee uga lugbaxayaan iyaguna haddii Somaliland amarka ay lahayd?
Arrintan wasiirka arrimaha gudaha soo dhisay, ninka ganacsatada ugu weyn baa la waraystay, waraysigiisaan dhegaystay. Waxaa la yidhi war raxaweyntu baqaarkaday u danaynayeen, alaabtaaday kaa qaadanayeen, magaaladay gelinayeen, way soo caddaynayeen, waayo adigu mudaaharaadaysaa dadka nacfiaba ka qabtay. Wuxuu leeyahay si toos ah dowladdan ugu qasabtay inaan soo mudaaharaado, aniga ka mid noqdo waa laysoo qasbi uu leeyahay, waa qasab. Haddaan aniga mudaaharaadin waxaa lay malaynaya inaan ka soo horjeedo, waan ku qasbanahay buu yidhi inaan imaado. Taasi waxay caddaynaysaa ninkaas ganacsatada ahaa oo baqaarka weyn lahaa oo u soo degaysay alaabtu oo raxweynta ay business, big business, small businesskane oo subaxdii intay ka qaataan ay soo iibiyaan lacagtiisa u keeni jiray, faa'iiduu ka qabay.
Waay.
Laakiin waxaa la yidhi
Sheekh Qaasim, aniga gurigaygii oo Baydhabo ku yaalla haddii lasoo duulo oo la i qabsado, martida ku jirtana lala baxo, markaasi kadib waxaan xaq u leeyahay inaan dhaho inaan difaaco. Haddaan difaaci karinna aan dhaho walaalayaalow, anigu waa la i qabsaday, mana difaaci karin, sidaasi awgeed dad la haystaana inaan dhaho. Marka haddii macnihii Muuse Biixi uu kasoo tarxiilay Digil iyo Mirifle Laascaanood ay dhacday, dadka soo tarxiilaayana horgal Dhulbahanto u dhashay ay yihiin, dadkii lasoo tarxiilay, dadkii guryahooda lagala soo baxay, soo ma ahayn inay dhahaan ma arkaysa annaga waa naloo itaal sheegtay, walaalaheenow ogaada?
Niyahow, waxaa jirtaa, niyahow, dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka markaad fiirsatid wax badanaa kaaga soo baxaya. Dad waxaa jirta tiro badan aan hadli karin, waayo awood haddii lagu sheegto oo adiga lagaa awood badiyo, hadal yar iyo hadal weynba ma awoodid. Horgalada ayaa la rabay inay hadlaan. Hadda horgaladana ayaga waaba waxay ku jiraan maamulka wax tarxiilaya. Nimankii Dhulbaanta ay hadli lahaayeen horgaladay ahaayeen, waaba raalliyay ka yihiin. Waxaa soo haray inta raaliga ka ahayn waa dad laga xoog badiyey. Hadday hadlaanna waa la ugaarsanaya, ileen dil baa socda, waa la dilaya. Waa mid. Midda labaad oo meesha ku jirta waxay tahay nimankan Oo Dhulbahanto 15 sano in xoog lagu haystay meel walbay ku jirtaa, Aadanow. Waa dad laga xoog badiyey, waa dad la qabsaday, waa dad oo aysan hadli karin. Hataa Soomaaliya nahay loo diiday. Calanka markay xirtaana la dili jiray, calanka markay xirtaana xabsiga la dhigi jiray. Xabsiga loo yaqaan, siduu noo sheegay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Coldoon, inta calanka xiratay, gabdhaha calanka xirtay loo xiray meesha la geeyey, maa cadad walaa xisaab wey. Marka dad mare xirteen loo xiray, dadka la tarxiilay raali kamanihi hadday dhahan waa la xasuuqaya, wayno haddaaba la xasuuqay. Marka waa mid, waa diin Islaam. Nin horta muslin ah oo megan ku ah inaad dhiibto, inaad ku dhimatay, diinta Islaamka saasay qabta. Sida Afghanistan oo kale hadda waxaa la yidhi Cusaama bin Laden soo dhiiba. Waxay dhaheen aniga muslim baa nahay, ninkan dembi kasta ha yeeshe ma dhiibayno. 20 sanaa la garaacayay Afghanistan. Soo dhiiba, ma dhiibayno. Soo dhiiba, ma dhiibayno. Ninka muslimka horta saasaa laga rabaa. Diintu waa taas tan marayso ilaa iyo ayaga iska diidaan, iskiisa loo dilo. Bakistan ay dhiibto, Bakistaanaa dhiibtay. Laakiin nimankan reer Laascaanood, nin muslin ah, Soomaali ah, Islaam ah oo kala guursadeen, carruur kala dhaleen, waxaa la rabay haddaba way dhimanayaane markaas inay dhintaanaa la rabay. Markaas dhimashada ay doontaan xaq bayna ahayd, Weliba xaqay ku dhiman lahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad Aad iyo aad. Haddaa kusoo dhacday waddada saxda. Ku soco, Sheekh Qaasim.
Ha, markaas inay dhintaanay xaq ahayd. Waxaa meesha yimid nafjacayl, waxaa meesha yimid ka daroo dibad dhal, ayagoo isdhahaya bal Raxweyn haddii la tarxiila hataa waxba dhib male, ilaan in ayaga loo soo socdo ma ogeyn. Mar haddii ammaanadaada lagu xadgudbo, adaa laguu soo socdaa. Ayaga saa uma qaadan. Waxaa loo leeyahay ammaanadaada ilaali. Nin ammaanadaada ayaa lagaa baxsan marka lagu leeyahay, ammaanadaadii haddii lagu cayaaro, adigaa laguga cayaaray wey. Markii la ogaaday ammaanada inaysan ilaalin karinna, hadda maanta waa tan ku dhacday. Marka ayagana way ka hoos baxday taas.
Marka waxaa leedahay taas taasi tijaabay ahayd, kadibna iyagaa macnihi lagu yimaaday hadda now.
Dhimasho horay xaq ahayd ayay ka wareegtay.
Marka shalay sida maanta sida maanta ay u dhiidhinayaan aa la rabay shalay Digil aw Mirifle inay ugu dhiidhiyaan oo horgalladooda ay ka qabtaan.
Marka ayagaa lagu yimaaday. Taasi waa taas. Haa, taa bay ahayd. Taana ayadoo waa laga hoos bixiyo oo shaydaan baa ka hoos bixiyaan dhihi karaa, maadaama dad mu'miniin muslimiin ay yihiin hadda ay muuqato in awoodooda lasoo baxeen. Laakiin dagaalka wuxuu ahaa maalintii nin muslin ah, mu'min ah la tarxiilayo, xoolihiisa la dhacayo, dhulkooda yahay, uqubadan inay ku soo laabanayso inay ogaadaan sababta loo difaacayo. Uqubay leedahay maanta, uqubadii haysata iyagana, uqubadii ka dhalatay nin maskiin ah oo kula noolaa in lagaa xoogo. Ila nebigu muxuu yidhi? Almuslim aqulmuslim laa yadlimuhu walaa yakduluhu walaa yaslibuhu, oo macnaheedu yahay ma dhiibaayo, wuu ku dhimanaya. Soo dhiib haddii la yidhahdo, walaa yaslibuhu, ma dhiibayo, walaa yakduluhu, ma dulaynayo, ma yasayo ninka muslim, walaa yadlimuhu, ma dulminayo. Intaba way dhacday. Laa yadlimuhu waa la dulmiyey, walaa yakduluhu waa la xaqrayo, RRA eelaydii baa la yidhi, walaa yaslimuhu waa la dhiibayo, waxaa la yidhi Muusow aruurso, ka saar meesha. Intaas xadgudub baa dhacay. Maanta waa awaalmarin iyo abaalguud baa la yidhaha. Abaalmarin bay u tahay horta Laas Aanood, waxaan ayagaa kasbaday. Laakiin aniga dhihi mayno way idinku fiican tahay, dhihi mayno.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim, Muuse Biixi waxa uu yidhi 88-dii wixii annaga aan diidnay, Siyaad Barre aan ka diidnay, hadda in annagu aan ku samayno dad Soomaaliyeed ama Laascaanood xaq ma ahan. Haddana duqayntii uu wadaa, maxaa qaldan?
Waa ereyada munaafiqiinta lagu garta wey. Munaafiqa waxaa la yidhaahdaa fa idaa wucida khalifa. Munaafiqa markuu wax sheego wuu khilaafaa. Wa idaa tumina khaana, markii oo uu maarata la aaminin wuu qiyaameeyaa. Wa idaa xaditha kadiba, markuu wax sheegayana been buu sheegaa. Marka waa calaamatulmunaafiq wey, waa munaafiq weyn, aad u weyn wey. Wuu u jeedaa wuxuu samaynaya, sidee buu u dhihi karaa wixii waa munaafiqnimo.
Waayo, shalay xabad joojin lagu dhawaaqay, maantana in duqaynta ay socoto, maxay ka macno tahay?
Macnaheeda waxa weeyaan ninkan wuxuu rabaa intaan wadahadalka miiska la fadhiisan inuu Laascaanood qabsado, ka adkaado, kadib siduu rabo u hadlo.
Marka waa wadayaa bahashan haddaan Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hortegin iyo wasiirkiisii, ra'iisul wasaarihiisii arrintan aysan ka hortegin. Ninkan wuxuu ku dadaalayaa siduu Laascaanood u qabsan lahaa, dadkuu laynayaa. Hadduu qabsan waayane, hadda bahasha qabiilay isku bedelaysaa. Marka maalintii loogu soo hoobto madaxweynaha madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaruhu ciidan gadooda ay qabsadaan, yaysan eedin, way eedi doonaan, yaysan eedin.
Mucaaradka Jabuuti oo nala hadlay waxay noo sheegeen haddii Baydhaba Mayland iyo Laascaanood oo duulaan lagu yahay laga adkaado, Ismaaciil Cumar Geelle weligiisii uu ka talin doonaa Geeska Afrika. Adiga ra'yigaasi ma qabtaa?
Waa run, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiira biidn illah. Dad yar dad badan ay ka adkaadeen badna Ilaahay idinkii. Waa mid rajada ay leeyihiin reer Laascaanood, waa mid. Midda labaad, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim. Meeqaa rabtay inay xadgudbaan, kadibna maqaamka aan ka qaadnay. Ismaaciil Ilaahay maqaamkuu ka qaadi doonaa mar dhow aan dheereen, oo ninkii ka qaadi lahaa asaaba doortay, ninka la yidhaha Saadiq Johnaba ka talinayaba. Saadiq John uu dhoweystay, gabadhiisa ku daray, kaasaaba ka qaadayaba. Ilaahay wuxuu ugu dhigi doonaa musiibo saan jeclah, waayo Saadiq John waa la yaqaanaa wuxuu yahay, waa la yaqaanaa, guriguu soo gashtay. Marka musiibadiisa asaaba dheereene. Ismaaciil wuxuu ka fikiraya cimrigiisa iyo waktigiisa haddii la fiiriyo waa khaatimo xumo, waay khaatimo xumo inuu ku dhintuu rabaa, wax kale maaha.
Waayo, ugu dambayntii maxaa kusoo gebagabaynaysaa daqiiqadaha soo aadan mustaqbalka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsatadii hadda usoo dhigatay iyo dadka xoolahooda, Laascaanood dagaalkeega, Muuse Bixi iyo arrinta Baydhabo oo la rabo in la burburiyo, iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle oo mucaaradkiisiina dhulka la galay?
Niyow, anigu waxaan dhihi lahaa, ninkan wuxuu yidhi axzaab baa la dhisaya. Daraad wuxuu saxiixay 12 qodob oo axzaabta ku jiraan. Axzaabta markaan aamusnaan ma ahe, ha kacaan si waddanka loo badbaadiyo, xisbiyadii ha la soo dhiso, baarlamaanka ha lagu qayliyo, sidii bahashan aysan u fogaan, hadhowdii dib layskugu noqon oo loo kala qaybin Soomaaliya. Dadka midnimada Soomaaliya danaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud gurbaan ha u qaataan, dhegaha ugu qayliyaan si u soo buraarigo. Ninkan wuu hurdaa, hurdadaa laga kiciyo. Baarlamaanka hurdadaa laga kiciyo, aqalka sare, aqalka hoos hurdadaa laga kiciyo. Danay ha loola hadlo oo asaga naftiis soomaalinimada kama baxsana. Laakiin arrinta haddii layskaga aamuso oo lakala aamuso, baarlamaanka aamuso, labada aqal ay aamusaan, madaxweynaha aamuso, baashan way sii fogaanaysaa. Waxaa lasoo kici doonaa ayadoo la wada maashooday, meel la aada aan lahayn, meel laga soo noqdana aan lahayn, Soomaaliya dambane isku imaanaysa aysan jirin, dagaal aan dhammaanayn inuu bilowdo, adduunkuna ka faa'iidaysto, niman kirishtaan aan nagula biiro, dadna loo keeno, askarta hadda habaxda la leeyahay la siiyo dhalasho Afrikaanka meesha lagu beero, say dhexdhexaad u noqdaan, noo dhexdhexaadiyaan. Afrikaanka marka lagu beerana ajaanib la soo dejiyo waddanka, ganacsato ajaanib la sameeyo, si Soomaaliya markaan loo bayruuriyo qabaa'ilka aan weligooda heshiinayn, adduunka murjiyey, aan horumarayn, islaamnimada beenta sheeganaya meesha looga saaro ayaa dhici doonta haddii laga aamuso arrinta.
Damuljadiid waxay urursanaysaa dadkii baraha bulshada ka hadli jiray, ma arkayse, dowladdii Farmaajo taageersanaa ama dowladdii Farmaajo kasoo horjeeday labadaba. Haddaba ma arkayse, maalmihii ugu dambeeyey dad baa lala soo xiriiray oo ma arkayse Nabad iyo Nolol ururka la yidhahda ka tirsanaa. Waxaa lagu yidhi qaarkood $5,000 loo soo shubay, jagooyina waa loo ballan qaaday, Xamaray ka degeen. Marka dadkii Nabad iyo Nolol ka tirsanaa haddii Xamar ay ka degaan oo Damuljadiid ay soo dhoweyso, macaanay u shubaysaa? Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Damuljadiid ayada fikradeeda waxa waaye tilaabad cala tilaabadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaaday oo qabiil naceebka ahaa, in qabiil la baabi'iyo iyo dowlad in la dhisa ahaa dhan way burburinayaan. Wax ala wixii tilaabaduu qaaday dhan diblomaasiyadeed, dhan dhaqaale, intaba way ka hor imaadsan yihiin. Marka ayagana waxay noqonayaan, hadda waad og tahay Damuljadiid waxay og tahay in kaligeed aysan shaqayn doonin. Marka dadkan xoriyaday helayaan, kalsooniyay helayaan, hadhowdiina bahash waa laysku rogaya, waad og tahay waa laysku rogi doonaa. Laakiin arrinta ayaga hadda ku kaceen macnaheeda ma aha inay waddanku ku qabsanayaan, bal waxay noqonaysaa sidii Haaruun, maxaa la dhihi jiray, Muuse markii lalahayay oo qulaamkii wiilka ay soo dhawaysteen, markaasaa ay tiri gabadhii, waxaan rabnaa inuu noo noqdo ilmo na anfaca, waana na anfacaya. Marka inay anfacaysa u malaynayaan, laakiin waa wedkooda waayo. Kullamaa ayaga soo dhawaystaan dad kale waa la arkay nimankan. Marka in la dhexgalaa la rabaa maahane cid taageerayso oo nabad inolol ha noqoto, xisbi kale ha noqdo. Damuljadiid warkooda waa cad yahay, qabyaaladaaba mar hore loo soo ceersaday. Al islaaxay ahaayeen niman oo waxay ahaayeen Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuuda hogaaminayay xarakada islaamiga, waa laga soo ceeriyey, waxay la baxeen Damuljadiid xukunka inay dhiig ku qabsadaan. Dhiiggiina way ku qabsadeen laba jeer, haddaa laba u ah. Markii hore way ku fishilmeen, laakiin hadda waxay rabaan Hawiyena inay dawlad u dhisaan, ayagana ay ku liibaanaan, laakiin ma dhici doontaa.
Sheekh Qaasim, Al-Shabaab iyo Damuljadiid ma kala fog yihiin asal ahaan meeshay ka yimaadeen firqooyinka adaa kala yaqaano marka loo fiiriyo?
Wallahu aclam. Way isku dhow yihiin, way kala fog yihiin. Way isku dhow yihiin oo waxay iskugu dhow yihiin, adigana soo dagaalan, anigana dhaawacaan ku dhayayaa, saas isku ogaano waay. Macnaha Al-Shabaab way dagaalamaysaa, Damuljadiidna daawooyinkay bixisaa, dhakhaatiirtu waa ayaga, dhoofintu waa ayaga, kalaqabirinta waa ayaga, meelqarintu waa ayaga, in nin Shabaab ajaga la siiyo waa ayaga. Intaasay samaynayaan. Waayo loo dili la'yahay Damuljadiid lama dilo, Al-Islaax lama dilo? Because waxay ku heshiiyeen adiga soo dagaalan, anigana dhakhtaraan ku ah, dhaawacaagaan dhayaya. Intaa ay ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku mid. Ninna waa dhakhtar, ninna waa dagaalame.
Macnihi Asalkooda laakiin firqooyinka meeshay ka yimaadeen waa dhankaa iyo Masar miya?
Damuljadiid waa dhakhtar.
Waa isleeyihin.
Ha, waa Al-Itixaadku wuxuu ka yimid asalkiisa, Al-Itixaadku wuxuu ka yimid Afghanistan, Taalibaan buu farac ka yahay. Laakiin Alikhwaanulmuslimiinka oo loo yaqaan Alislaax ama Damuljadiid labadaba loo yaqaan, Masar bay ka imaadeen kuwan. Marka kuwan Masar ka yimid siyaasadooda waxa weeye in dowladda lagu biiro, wasiir la noqdo, dhakhtar la noqdo, kuwa islaamka u dagaalamayana garab la siiyo. Saa wey fikradooda. Marna kama soo horjeedaan Shabaab, waa been. Hadda laakiin la dagaalanka Shabaab waxay rabaan sumcad iyo magac ay ku raadinayaan maahane Shabaab iyo ayaga ma kala foga. Waa dad oo nina dhakhtar ah, nina dagaalyahana, labadaa wey.
Waa boliis iyo military oo kale oo wada shaqaynaya.
Aad iyo aad, wax kala fog maaha.
Ugu dambayntii marka, Sheekh Qaasim, dagaalkii Al-Shabaab waan ku qaadaynaa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, hadda inuu istaagaad moodaa. Marka macnihii sababta maxay tahay?
Hadda sababtu waa dhaqaalo daro, dhaqaalihii mid ah, iyo waxay fishiliyeen sirtii oo Turkigana way fishiliyeen. Turkiga hadduu meel duqeeyo inaan la sheegina laysku ogaa, si hadhowdii waxaan waa la qoraya, waa dib baa lagaaga soo kici karaa. Marka wasiirka arrimaha gudaha markuu yidhi walaalaheena Turkiga diyaaradaha, maxay ahayd magacooda la yidhahda, Abaaja maa la yidhahda, diyaaradaha Turkiga iska leh ayaa na caawiya markuu yidhi, Turkigaasin waa ka bax, heshiiski waa ka baxay. Waayo heshiiskaba waxaa ku jira inaan la sheegin oo meel alla meeshuu duqay ciddii duqaysa aan la ogeyn. Maraykanka wuu ku jiray, laakiin Maraykanka iyo Turkiga isku mid maaha. Maraykanka Turkiga gargaar deg deg uu samaynaya, duqeyn deg deg ah. Maraykanka marka laga dalbado duqeyn, calaamad su'aal buu dul saaraya. Waa in ay joogaan, maxay ahayd, ciidamada Maraykanka hogaamiya.
Ay joogaan waa in la soo ogaadaa, la hubiyaa qofka xabadda ku dha. Ilaan Maraykan waa loola xisaabtamaa. Aqal buu qabaa, sanad buu qabaa, laleeyahay shalay madfacaad tuurtay, shacab baad ku dishay. Laakiin Turkiga cid la xisaabtamaysa male. Marka waxaa balanta waxay ahayd meeshuu duqeeyey in la sheegin. Way ku faaneen. Markaasa waxay soo duubeen dad la jarjaray, la googooyey oo magaalo dhexdeeda ah. Marka Turkigiina waa joogsaday. Marka bahashu meel xun bay maraysaa la dagaalanka Shabaab. Maraykanna ma ka ogolaanaya qabyaalad in meel. Wuxuu rabay Shabeellada Hoose inuu ka saaro, waa loo diiday. Hal qof buu dilay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Xasan Shama Xasan Daahir Abees. Wiilkiis markii la dilay, la duqeey kadib, maaragta Shabeellada Hoose oo la duqaynayo maxaa ugu badan? Yaa ugu badan? Shabaab Jubbooyinkay degan tahay, Shabaab Shabeellada Hoosey degan tahay, Shabaab Baayo Bakolay degan tahay. Waayo loo weerar la'ya? Lama rabo, ma rabaan dhulkooda inay xureystaan keliyay rabaan.
Sheekh Qaasim, warqad Xasan Daahir uu qoray maraan dhoweyn waxaa ku taalay warqaddaasi ciddii faafisa in la dilo, in ma arkayse qabiilaadka layska hor keeno, in ma arkayse dad badan la dilo. Ma moodaa marka ma arkayse macnihii in diin aan loo dagaalamaynin, Xasan Daahir kursidoon iyo xukundoon inay u socdeen?
Hadafkoo dhan laysku daray waa qabiil xugun raadsanaya waay. Al-Shabaab ha noqdo, Al-Islaax ha noqdo, Al-Tawxiid ha noqdo, waxoo dhan maxaakiimtii, waxoo dhan xugun raadis bay ahaayeen. Wax diin Al-Shabaabka naftiisa mar alla markii sheekada halowdo qabiiluu noqonaya, diin Islaam kuma dhimanayo. Hadafkiisana meelaha aan aragno waxaa lagu leeyahay qabaa'ilka gobolada dhexe iyo baabuurta u baxda. Ninaa wuxuu noo sheegay $200 loo gooyaa, laakiin kan Shabeellada Hoose iyo Ba iyo Bakool aada waa $1,500 loo gooyaa. Macnaheeda waxa waaye in lagu adkeeyo Ba iyo Bakool inaysan waxba cunto aysan gelin, dameerihii cuntada lagu geynaya la gubaya. Marka sideebaa $200ne Muqdishoa lagu goynaya? Waxaasoo dhan Muqdishoa lagu goynaya. Tikidkaas waxaa lagu goynaya meeshaan daraad oo la tegayay oo Beledul Amiin meesha la yidhaahdo ayaa laga goosanaya tikidkaas oo ay soo qabteen ganacsatada. Kan Baayo Bakool aadayo waxaa loo goynayaa buluketi ama tikid 1,005, macnaheedu yahay in la cadaabo. Kan oo aadaya Xarar Dheer iyo dhulkan iyo gobollada dhexena $200. Bal fiiri, kuwan waa loo naxariistay qabiil ahaan, kuwan waa la cadaabaya qabiil ahaan. Dhaqaalaha, hoggaanka, in dadkooda la laayo, in ma aragtay cuntada laga xiro, ayagaba waa qabiil. Wax ay isdhaamaan male, waxaan waa isku mid.
Marka Xasan Daahir Aweys xukun doon ay ahaayeen markii dowladda Cabdullahi Yusuf ka hor imaanayeen.
Kulli Cabdullaahigaa saxnaa. Kulligooda ururadii USC, SYL, SNM, SS, SS, kulligooda Cabdullaahiyaa ka saxnaa. Cabdullaahina waa tuu hadafkiisa gaaray. Federaalka maanta lagu laanoolaayana asaa keenay, waad ogtahay. Puntland wuu dhisay, dadkiisana wuu badbaadsaday, Soomaalidana hataa wuu badbaadiyey oo federaalkana hadda asaa keenay. Laakiin inta kale waa qaa'imiin caydiin.
Laakiin Xasan Daahir Aweys dowladda Cabdullahi Yuusuf gaalo waayuu lahaa, dastuuray ku dhaqmaysaa. Dowladdan Xasan Sheekhna wuu toostoosinayay. Maxaa qaldan?
Hadda waa iska fahmi karta, waa qabyaalad, qabiil wey, daaroodnimaduu ka soo horjeeda.
Xasan Daahir Aweys Washington halla muslimiyuu lahaa iyo Alaska, laakiin Shabeellada Hoose isbaarada taale kama hadlaynin. Maxaa u diiday?
Sheekh Cumaraaba igaga daran oo uu dhihi jiray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf waa gaal iyo gaal raac loola dagaalamo. Axmed Madoobena kama hadlo marka oo gaalada la joogto oo la joogaan nimanka Kenya. Marka nimankan diinta sheeganaya kulligooda qabiil bay u xerxeran yihiin. Fiqi tolkiisa kama jana tago, ayagaa mahmaadaas ayagaa samaystay, ayagaa laga soo gaaray, tii unbaa taala. Fiqi kasta Daarood ah, fiqi kasta Hawiye ah, tolkiisa u janjeera. Sidaas darteed dowlad saxa ma heli karno reer Koonfur Galbeed haddaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka mid ah culimaa udiinka ugu waaweyn ee Soomaaliyeed, una dhashay qowmiyadda Mayland, oo stuudiya saacad ka badan marti inoogu ahaa. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya dhuumasho ayuu ku yimaaday magaalada Muqdisho habeen hore. Maantana waa uu soo ifbaxay oo waad aragteen isagoo masaajidka ka khudbadaynayo ah $1 tuugsanahaya.
Waxaan idiin sheegnay, ma arkayse, shalay iyo wixii ka horreeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu Addis Ababa ku wajahan yahay, uu tegaayo meeshaas, iyadana uu doonayo in Etoobiya uu ka dhaadhiciyo in Shabeellada Hoose amnigeeda iyada loo dhiibo. Waxaa xusid mudan, Etoobiya waxaa ka dhacaya shir gobolka Shabeellaha Hoose amnigeeda ama amnigiisii looga tashanayo. Shirkaas wuxuu dhacayaa 21-ka ilaa iyo 23-ka ayuu ku aadan yahay Addis Ababa. Waa markii ugu horreysay gobolka Shabeellaha Hoose shirka amniga lagu qabanayo halka loo yaqaano magaalada Addis Ababa ee dalka federaalka Etoobiya, taasoo naxdin gelisay Damuljadiid iyo inta doonaysa in ay boobaan dhulka Mayland. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ayuu ka degay hadda. Haddaba warkaan idiin sheegaynay inuu Addis Ababa ku wajahan yahay ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheegitaanka idinka ayaa la idinka rabaa. Xasan Sheekh hadda Addis Ababa uu joogaa. Ujeedkiisana waxaa weeye ra-iisul wasaaraha Talyaaniga uu yidhi adna Addis Ababa imow, beerihii Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaan idin siinayaa, ee ma arkayse igala hadal ra-iisul wasaaraha Etoobiya si gacanta la iigu geliyo Shabeellada Hoose, Lafta Gareen looga qaado, si hadhow meesha ay u qabsadaan masaari ay u keenaan. Laakiin qorshahaasi qorshe shaqaynaya umeeka. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa hadda joogaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa dhacdo yar oo ka dhacday Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Laba nin oo Abgaal ah iyo nin Digil aw Mirifle ah oo u dhashay Tunni oo ciidamada qaranka ku wada jira oo saaxiibo ahaa ayaa, ma arkaysa, macnihii wada qaylay. Kadibna way kala hoydeen. Wakhtigii la kala hoyday oo la kala tegay, nin walba gurigiisii, askarigii Mayland u dhashay isagoo gurigiisi u socda, saaxiibadiisii ayaa kasoo horumaray, mid qori wata iyo mid kale. Macnihii way kasoo horbaxeen, waa habeen, gafuurkay u duubteen. Waxay ku yidhahdeen istaag. Maxaan u istaagayaa? Qoriga dhig bay dheheen. Maxaa tihiin buu yidhi. Ciidamada amnigaan nahaye, qoriga dhig. Isagana ninkii Raxaweyn wuxuu yidhi aniguba ciidamada amnigaan ahay, sideen qoriga u dhigaa? Adinku dhiga. Markii ay iska wardiideen, waxay noqotay ninkan haddaadan dhigin waa ku dilaynaa. Marka la lehay isagana xabaduu furay. Xabaddii uu furay kii qoriga ku hayuu dilay, dhag meeshuu dhigay. Kii kalaa cararay, qoriguu soo qaaday, saldhiguu geeyey. Wuxuu yidhi ninkan ayaa jid horta intuusan saldhigga qoriga qaadin wuu fiirshay, tooshuu ku ifiyey maydkiisii, wuxuu noqday saaxiibkiisii hadda dhow ay soo kala tageen. Ninkii Abgaal oo hadda ay soo wada qayleen oo saaxiibo ay ahaayeen oo ciidanka ay ka wada tirsanaayeen ayuunbuu ahaa ninka jidka u galay. Wejigiisi markuu furay, markuu geeriyooday kadibna saldhiguu geeyey qorigii, warbixintii uu siiyey, wuxuu ku yidhi ninkaanaa jidka ii galay, ma arkaysa, xabadaan isku ridnay, anaa kala hormaray, qorigiina waa kan. Ninkii meydkii waa la duugay, isagiina ma arkaysa macnihii saldhiggaa lagu xidhay ninkii. Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Abgaal ayaa helicopter qaatay, taliyaha ciidamada xoogga ah, baraa uu ka degay. Ninkii hala isii uu yidhi, isagaa soo kaxeeyey, xabsi magaalada Muqdisho ku xiray. Markaasaa hadda marka waxaa la yidhi hala xaaltamo. Markaasaa nimankii Tunni ee Raxaweyn waxaa lagu yidhi waa xaaltamaynaa, gogoshana ma arkayse macnihii annagaa qabna, laakiin gogosha wixii lagu cuni lahaa marka laysu imaanayo labada ikhyaar idinka keena. Raxaweyney, gogosha badarkii lagu cuni lahaana idinka hore usoo qaada, gogoshana annagaa Xamar dhigayna. Arbacadiyaa la ballansanaa, way gooyeen nimankii Abgaal. Laakiin waxaa macnihii isweydiin mudan dhibaatada jirtaa. Wadaadkii xalay aan xasuustay, lo'da waa lagugu soo fasaxayaa buu yidhi. Xamar bakhaarkay kaa cunaysaa, xoolahaagay cunaysaa, ma taaban kartid, ma arkayse, lagaama celinaayo. Haddii xoolahaaga ay cunto qof aa u raacanaysid male, hadday ku dhaawacdo qof la weydiinayo male. Laakiin haddii adiga wax yar ul aa ku dhufatid, ninkii lahaa wuu ku dul joogaa. Waxaa weeye macnihi magaan kaa rabaa buu kuleeyahy. Isbaaristayaasha la kadaalika, nin baa ku dhacaya, fiiri, lagaa qaban maayo, wuu ku baaran, lagaa qaban maayo. Laakiin maalintaad iska celisid oo ma arkaysa isagoo ku dili raba aa iska dishid, qofkii dad buu yeelanaya, mu'adin buu noqonaya. Marka Soomaaliya dhibaatada jirta waa taas. Fiiri, nin baa soo baxay, waddadaa loo galay, qofkii jidka kuu istaago oo qori kugu qabta muxuu noqonayaa? Qaadicu dariiq. Soo inaa iska celisid maaha. Ninkii Raxaweyn oo ma arkaysa qoriga dhig la yidhi, waryaa.
Oo ma arkayse naftiisii la dili gaaray. Markii macnihii xabadda lagala hormari rabay, xabadda kala hormaray isagii hadda waa la xiray oo waxaa la leeyahay magna siiya, ugu yaraan, ugu yaraan magna siiya. Marka cadaalad darradaasi ayaana jirta. Dabcan taliyaha ciidamada xoogga uu idaawanaya, taliye, diyaaradda helicopterta aa qaadatay oo Baraaw aa kaga degtay, ninka aa soo qaaday sheekadiisii waa ka dheragsan tahay, sheekadiisii waa ka dheragsan tahay. Nin askari waddada u galay oo rabay askari inuu qoriga ka dhigtoo dilo oo lagala hormaray, qaadicu dariiq buu ahaa ninka la dilay. Adigiina diyaarad baad u qaadatay, abgaalnimaa ku gashay, waxaa weeye xabsiyaa dhigtay, helicopteraa kusoo qaaday. Taliya, gadaal isugu noqo. Cadaalad darradana macnihii ciidamadu waa inay ka dhex dhammaataa. Odowaa Yuusuf Raage fariintaasaan u diraynaa. Taliyow, gadaal ugu noqo, sheekadaasna aad u baar. Dabcan waa ka dheragsan tahay, laakiin waa sidaasi siday wax u dhaceen. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax mar kale aan u mahadnaqaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.